Hadda sameynaya imisaa soo sameynayso, caruuraa soo sameynayso, dad waaweynaa soo sameynayan, imisaa ku dayanayso. Fiiri, qabrigaan kasoo warramaya, aakhira challenge ku sameynaya. Intay diinteenna ay ku saamaxday ee la ogolaaday intaa la sameeyo? In su-aal la isweydiiyo waa wax wanaagsan, inaynu isfahno waa wax wanaagsan, in runta la isku sheegoo la isceliyo waa wax wanaagsan. War miyaysan islaamnimada laga xishoonaynin? Miyaanan dhaqanka laga xishoonaynin? Miyaan bulshadan islaamka ee lagu dhex jiray, lagu agnoolyahay, miyaan laga xishoonaynin? War fiiri, wax kale iska dhaafe, intuu naxashki gaalada soo galay oo naxashki gaalada adeegsaday ayuu waxa uu sameynayaa inuu isla markaasi Soomaaliya uu qarashka asaga bixiyo. Bal fiiriya, naxashkii isagaa sameeyey, ilan dhul islaama oo Soomaali ah oo 100% islaama oo Soomaali ah oo aan laga helin naxashka ee dabcan gaalada ay isku duugto oo aan laga helin, ninkii fuundi iyo faryaamo inta u gala qarash ku bixiyey isagoo hadalhaynta raadinaya. Daraad isbuuci waa idinla hadlay, waxaan idin idhi ninkan hadduu joogo, hadday ugu yar tahay bil kadib waa inuu saameyn bulshada soo sameeyaa. War aynu isu su'aalne, waa kuma cidda challenge-gan samaysa? Aan isu su'aalno oo aan isweydiino. Gare Ilaahay bay taqaanaa, aynu isku gardhigano Soomaaliye, aynu isweydiine horta challenge-gan yaa sameeya? Qofka muslimka ah waxaa la yidhi, fiiri, waa qof Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, rumaysan maalinta qiyaame. Balse gaalada maalinta qiyaame ma rumaysna. Ayagaa intay qabuurada galaan ay waxa ay rabaan inta ay ku jiri jiraan, inta ay ku jiri karaan qabriga oo saacado ah inay inta ku jiraan, kadibna ay sameeyaan inay dhahaan akhbaaraadkii qabriga ayaan update idinkeega wadaa. Hadda ninkan walaalkeena ah, dabcan horta sharaf dhac iyo gaf waa uu galaa mara walbaba, laakiin anigu maxkamad ma ihi. Subxaan Allah, waa la yaabkii adduunka, waa mucjisadii adduunka. War ninkan tol la taliya miyuu waaye? War ninkan Soomaali la talisa miyuu waaye? Maxaa ku qasba mar walbaba wax cirdigiisa iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintaba gaf u ah inuu soo sameeyo? Muxuu ka faa'iidaa? Maantay hadduu dhul gaala joogi lahaa, waa hubaal inuu soo geli lahaa calaamadda saliibiyaanka iyadoo saaran oo naxashka gaalada lagu duuga ah asagoo soo gelayo waa la arki lahaa. Ninkii gaalada naxashkoodii qaabka ay u taalla intuu sameeyey, isagoo Soomaaliya jooga qarashkaa bixiyey, kadibna soo geliyey, maantay ee sameeyey challenge-ga gaalada ay samaysana soo sameeyey, oo weliba xataa qiyaamaha iyo waxa ka jiraan ka war doonaynaa ahaa. Fiiri, si fiican u dhegaysta oo ila arka. War fiiri, wax kale iska dhaafe, intuu naxashki gaalada soo galay oo naxashki gaalada adeegsaday ayuu waxa uu sameynayaa inuu isla markaasi Soomaaliya uu qarashka asaga bixiyo. Bal fiiriya, naxashkii isagaa sameeyey, ilan dhul islaama oo Soomaali ah oo 100% islaama oo Soomaali ah oo aan laga helin naxashka ee dabcan gaalada ay isku duugto oo aan laga helin, ninkii fuundi iyo faryaamo inta u gala qarash ku bixiyey isagoo hadalhaynta raadinaya. Daraad isbuuci waa idinla hadlay, waxaan idin idhi ninkan hadduu joogo, hadday ugu yar tahay bil kadib waa inuu saameyn bulshada soo sameeyaa. Hadda waxaa ogaal ah oo la ogsoon yahay maalin kastaba inuu ninkan gaf ku sameeyo dhaqanka iyo cirdigiisa iyo weliba xataa taasoo kasii weynba diintii Islaamka. Wuxuu maanta gaf ku sameeyeyba waa iyada, because of challenge-gan horta yaa sameeya? War aynu isu su'aalne, waa kuma cidda challenge-gan samaysa? Aan isu su'aalno oo aan isweydiino. Gare Ilaahay bay taqaanaa, aynu isku gardhigano Soomaaliye, aynu isweydiine horta challenge-gan yaa sameeya? Qofka muslimka ah waxaa la yidhi, fiiri, waa qof Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, rumaysan maalinta qiyaame. Balse gaalada maalinta qiyaame ma rumaysna. Ayagaa intay qabuurada galaan ay waxa ay rabaan inta ay ku jiri jiraan, inta ay ku jiri karaan qabriga oo saacado ah inay inta ku jiraan, kadibna ay sameeyaan inay dhahaan akhbaaraadkii qabriga ayaan update idinkeega wadaa. Hadda ninkan walaalkeena ah, Dabcan horta sharaf dhac iyo gaf waa uu galaa mara walbaba, laakiin anigu maxkamad ma ihi, laakiin ani maxkamad ma ihi oo ma dhihi karo ninkan diinta waa uu ka baxay. Anoonan taa dhihi karin oo aanan ku suntin karin, ay qalad igu tahay inaan ninkaa ku suntiyo oo aan idhaahdo diintuu ka baxay inaan idhaahdo oo ay qalad tahay, balse gaf weyn oo aan ku habbooneyn dhaqanka iyo diinta ayuu sameeyey ninkan. Dowladda Soomaaliya waa ay qaban la'dahay ninkan. Tol qabto waa la la'yahay ninkan, culimo wax u sheegto waa la la'yahay ninkan. Baraha bulshada ha laga qabto. Isagoo dhulkii Soomaaliya jooga ninkan inuu heerkan marayo, wuxuu rabo samaysanayo, ilma adeeryaalo, waa in laga qabtaa. Haddii aan laga qabanayninna, dee waa in at least dee Ilaahay loogaga xishoodayo. Dee yacni fiiri challenge-igu hadda sameynaya, imisaa soo samaynayso. Fiiri hadda sameynaya, imisaa soo samaynayso, caruuraa soo samaynayso, dad waaweynaa soo samaynayan, imisaa ku dayanayso. Fiiri, qabrigaan kasoo warramayaa, aakhira challenge ku sameynaya. Intay diinteenna ay ku saamaxday ee la ogolaaday intaa la sameeyo? In su-aal la isweydiiyo waa wax wanaagsan, inaynu isfahno waa wax wanaagsan, in runta la isku sheegoo la isceliyo waa wax wanaagsan. War miyaysan islaamnimada laga xishoonaynin? Miyaanan dhaqanka laga xishoonaynin? Miyaan bulshadan islaamka ee lagu dhex jiray, lagu agnoolyahay, miyaan laga xishoonaynin? War ninkan qof wax u sheega ma jirta miya? Ma la waaye qof wax u sheega? Fiiriya inta wax uu soo sameeyey, fiiriya bal maantana heerkuu maraya, fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkan hadduu dhulgaa la yimaado muxuu samayn karaa? Isagoo dhulka islaamka ahaa joogay buu saas samaynayaa. Hadduu dhulgaa la yimaado ninkan muxuu samayn karaa? Waa su-aale. Ninkan Baabajey ah waa in dadka laga qabtaa. Ninkan Baabajey ah waa in dadka laga qabtaa. Haddaanan dadka laga qaban, masiibadii ugu dambeysay ayuu ninkan horseedi doonaa, uu keeni doonaa. Waxaa igu ogaala inuu dhowaan Nairobi ninkan imaanayo. Hadduu dhowaan Nairobi ninkan yimaado, haddana waa ka filo waxa uu hadda sameynayo, wax ka xun ka filo waayo. Baabajey waxa uu hadda sameynayo wax ka xun filo waayo. Ninkii ee yidhi aakhira update ka keena, ninkii yidhi qabriyan challenge ku sameyna, muxuu kaluu dhaaftay uu maanta uu soo wadi karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu kaluu dhaafay ninkan? Diinka muusan xishoon, dhaqanka muusan xishoon, soomaalinimanka muusan xishoon. Waryaa, isagoo dhul Soomaaliyeed joogo oo ninkan wuxuu sameeyey inuu naxashkii gaalada qarash ku bixiyo, kadibna intuu qabri qotuu soo sameeyo. Xishoodka intaa la eg bal fiiriya, oo maanta aan ku fiirsanaynay la qaban kari laaya. Heerkaas ayuu maanta marayaa. Bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriya heerkuu maanta ninkaan maraayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal fiiriya. Subxaan Allah, subxaan Allah. War cid ceshato iyo dad wax u sheegay iyo tol wax u sheegay ninkaan ma qaba miya? Ma baraha bulshada laga qabto hadduusan akhlaaq iyo sifo wanaagsan uusan dadka wax usoo gudbin karin? Ilmahan iyo waxaan balaayo uu ku dhex wado iyo islaamka waxaan uu ku dhex fasahaadinayo, ninkaan maa laga qabto? Ilma adeeryaalow, yacni ma rabo inaan aad ugu sii fogaado. Macnaha damiirka qofka leh iyo qofka diinta ka xishooda iyo qofka dhaqankii soomaalinimada ka xishooda, damiirka u diidaya waxaan oo kale inuu ka aamuso. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, hadda waxay maraysaa shacabka. Ilaahay baan idinku dhaariye, shacabkiinan ee dadkana viewska siiya, like-tana siiya, markaan idinkan idin ehbinaya, idinkayna bahasha idin taalla. Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaas inaad commentiga wax ugu sheegtaan. Hadduu idinka diido inuu commentiga wax idinkaga qaatana, inaad report ku qabataan oo channelkiisa hawada aad ka saartaan. Haddiiba mar uu gaarayba inuu dhaqanka diinta iyo islaamnimada hadduu ka xishoon waayey, uu qaadan waayo, ilma adeeryaalow, ku cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis idinkoo u fiirinaya hawshaani ku qabta. Eheb bay naga maraysaa wallahi. Xishood ma leh, dhaqan ma leh, diin ma leh. Intee loo socdaa marka? Qofka hadduu diin leeyahay ma sameeyeen waxyaabahan. Intee loo socdaa? Ilma adeeryaalo, waa codsi, share gareeya muuqaalkana, meel wacan gaarsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.